Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa jirta hal mid oo aysan ku muransanayn madaxda xilka haysta iyo murashaxiinta hadda u taagan Soomaaliya. Waxa ay maraysaa isgoys, waxaana loo baahan yahay tanaasulaad qoto dheer. Golaha Ammaanka oo war ka soo saaray xaaladda iminka Soomaaliya ka jirta. Shirkii Golaha Ammaanka ee Soomaaliya oo soo gebagaboobay iyo ra'iisul wasaaraha oo hadal culus ka sheegay. Turkiga oo meel wanaagsan marsiinaya dhismaha weershadoodii ugu horraysay ee soo saarta tamarta nukleerka iyo goorta ay howlgelayso. Cidna uma naxariisan doono. Ciidanka Itoobiya oo kashifay xeesha ay ku qabsan rabaan Maqalla iyo dadweynaha oo ay u digeen garoon casri ah oo la burburiyey. Dheel istraatiiji ah. Turkiga oo ka faa'iidaystay qalad weyn oo ay Iiraan ka samaysay dagaalka Nagorno Karabakh. Twitterka oo Joe Biden ku wareejinaya koontooyinka madaxtooyada xitaa haddii uu Trump xilka wareejin waayo iyo mudnaan uu waayi doono. Booqasho qarsoodi ah oo uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil shalay ku tegey Sacuudiga oo kashifantay iyo sida lagu ogaaday, iyo Midowga Yurub oo ku dheggan Faransiiska arrin uu horseednimo ka sheegan jiray oo lagu haysto. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore madaxda dalkaynu, midka xilka haya iyo midka xilka doonayaba, horta maxa ay mawduuca doorashada oo keliya uga wada murmaan oo aan u arki weynay iyagoo isku haysta amaba ku wada murmaya qodobadan: dhibaatada haysata dadka barakacayaasha ah, wax ka qabashada nadaafadda iyo dhismaha waddooyinka dalka, wax ka qabashada shaqola'aanta dalka iyo jihaynta dhallinyarada, la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta amniga, ciidamada AMISOM iyo hay-adaha shisheeye waxa ay dalka ka qabtaan iyo sida looga maarmi karo, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidee dalkeennu ula dagaalami karaa faqriga iyo weliba faramarnaanta? Sidee shacabkeennu ku heli karaa biyo nadiif ah, koronto iyo isgaarsiin raqiis ah? Wax soo saarka dalka iyo horumarintiisa, ka shaqaynta nabadda iyo isfahamka bulshada, iyo qodobo kaloo badan oo maanta dadkeenna iyo dalkeennu u baahan yahay oo aanay jirin siyaasiyiin si dhab ah uga hadlaya oo aan ka daalaynin sida ay uga hadlayaan ugana daalaynin har iyo habeenba qodobada doorashada, weliba ay ugu bixinayaan dhaqaalaha faraha badan. Mise siyaasiyiinta waxaa la arkaa marka ay doorasho jirto oo keliya? Maxaa loo waayey siyaasiyiin kursi ku murmaysa mooye siyaasiyiin dan shacab iyo weliba horumar ku murmaysa? Hagaag, waa tahay. Bal dhinaca kaletana, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ugu qaybsan Soomaaliya ee James Swan ayaa qiray in laga gaabiyey sidii ku qornay dastuurka Soomaaliya oo ahayd in la qabto doorasho qof iyo cod ah, balse waxa uu sheegay in wax uun lagu heshiiyaa ay ka turjumayso tanaasulka iyo milkiyadda siyaasadeed ee Soomaalida. Mudane Swan oo shir u yeeshay Golaha Qaramada Midoobay uga qayb qaadanayay khadka la iska arko ayaa sheegay in la maraya marxalad kala guur ah oo ay 2021-ka Soomaaliya kula wareegayso ammaankeeda, isagoo sheegay in loo baahan yahay aragti istaraatiiji ah oo Soomaaliya looga taageero dhanka ammaanka. Waxa uu soo dhoweeyey in la isku raacay ilaalinta qoondada 30% ah ee dumarka, isagoo ballan qaaday in hay-adda UNDP iyo xafiisyada UNSOS iyo weliba UNSOM ay gacanta ka geysanayaan fulinta nuuca doorasho ee lagu heshiiyo iyo midda qof iyo codka ee mustaqbalka. Waxaa madaxda Soomaalida ku boorinaynaa inay si la isla ogol yahay ay u wada diyaariyaan dhabe leh jadwal cad iyo qoondo si loo qabto doorasho qof iyo cod ah 2024-ka, ayuu yidhi Mudane James Swan. Shirka oo u dhacay qaab online ah waxaa ka hadlay labada erge ee Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrika, James Swan iyo Francisco Madeira, oo labaduba ka hadlayey doorka ay kaga jiraan taageeridda geedi socodka xasilinta iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxaa iyaguna ka hadlay wakiilada xubnaha Golaha Ammaanka oo ay ka mid yihiin wakiilada Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay oo soo gebagabeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya ka go'an tahay qabashada doorashada baarlamaanka dabayaaqada sanadkan iyo weliba doorashada hoggaanka horaanta sanadka soo socda. Waxa uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorasho xor ah islamarkaana ku dhacda wakhtigeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay.
In la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 30% iyo ka qaybgalka dumarka ee heerka kala duwan ee dowladda. Waxa uu sheegay in xaafiiskiisu guddi u saaray soo dejiya tubta loo marayo doorasho qof iyo cod ah oo waddanka ka dhacda 2024-ka ilaa 2025-ka. Waxa uuna sheegay inay durba soo gudubiyeen qoraal qabyo ah, kaasoo la hordhigi doono golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ay dowladdu baarlamaanka u gudbin doonto xubnaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guddiga xuquuqda aadanaha. Waa tahay, bal iminkana arrimaha caalamka. Waxaa si wanaagsan u socota warshadii ugu horreysay ee soo saarta awoodda nukleerka oo ay Turkigu yeeshaan, iyadoo curyaha koowaad ee lagu wado inuu howlgalo 2023-ka, goortaasoo ku beegan 100 guurada Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga, sida uu sheegay agaasimaha dhismaha Akkuyu Nuclear, Sergey Protopopov, oo u waramay Anadolu Agency. Waxa uu sheegay in dhismaha qaybaha kala duwan ee Akkuyu Nuclear ay dhinacyo badani ka socoto mar qura, iyadoo ay ka shaqaynayaan ilaa 700 oo qofood. Waaxda saddexaad ee warshadda oo toddobaadkii hore shatiga oggolaanshaha heshay ayaa lagu wadaa in la bilaabo guga soo aadan, sida uu sheegay Kiril Komro oo ah agaasime xigeenka shirkadda Rosatom. Waxaa Turkiga warshadan ka caawinaya Ruushka oo Turkiga heshiis kula galay Maajo 2010-kii. Waxa ayna warshadani markii la dhammeeyey ay yeelan doontaa afar curiyo tamareed, kuwaasoo awood u yeelan doona inay soo saaraan awood koronto oo dhan 4800 oo megawatt. Waxaa dhismaheeda la bilaabay 3-dii Abril 2018-kii, waxaana ka qayb qaatay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushaanka ee Vladimir Putin oo maqal iyo muuqaal uga qayb qaatay. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, ciidanka milatariga Etoobiya ayaa digniin u diraya dadka rayidka ah ee ku sugan caasimadda go'doonsan ee gobolka Tigray, kuwaasoo loo sheegay inaysan jiri doonin wax naxariis ah haddii aysan isbadbaadin ka hor inta aan halkaasi lagu qaadin weerarka ugu dambeeya, jeer ay ururada xuquuqda aadamiga ay ka digayaan in lagu tunto xeerka caalamiga ah. Wixii hadda ka dambeeya, dagaalka waxa uu noqon doonaa mid taangi ah, ayuu yidhi Gaashaanle Dejne Desangia oo ah afhayeenka ciidamada, isagoo sheegay in ay u socdaan dhanka Maqalla oo ay ku hareereyn doonaan taangiyo. Dadkeenna Maqalla waxaan ogeysiinaynaa in ay ka dhuuntaan duqaymaha madaafiicda culus, ayuu ka digay, isagoo TPLF ku eedeeyey inay shacabka gabaad ka dhiganayaan, iyadoo ay magaalada ku nool yihiin qiyaastii nus milyan ruux. Dhanka kaleeto, wararka ka imaanaya magaalada qadiimiga ah ee Axum ayaa sheegaya in jabhadda Tigreegu ay burburisay garoonkii casriga ahaa ee magaaladaasi ka hor inta aanay halkaasi ka bixin. Sawirro laga soo qaaday garoonka iyo weliba dhabaha dayuuraduhu ay ku haadaan ee garoonkani oo ka mid ah kuwa ugu casrisan Etoobiya, laguna dhisay lacag dhan 14 milyan oo dollar, ayaa muujinaya in la qoday dhabaha diyuuradaha, iyadoo madaafiic lagu burburiyey dhismaha gegidda. Waa tahay, bal iminkana, markii ay miisaan ka saartay fursadaheeda, waxaa laga yaabaa in Iiraan go'aansatay in ay xiriir laba geesood ah la yeelata Azerbaijan, malaha si ay ciidda madaxa uga ceshato. Hase ahaatee, guusha Azerbaijan waxaa ka dhashay wixii Iiraan ka baqaysay oo ah guusha Turkiga. Ankara si cad ayay Azerbaijan u taageertay, iyada oo ka iibisay nuucyada kala duwan ee dayuuradaha daroonnada, kuwaasoo dhaawac culus u geystay ciidanka Armeniya. Wax yar ka hor inta aan dagaal ku bilaaban, Turkigu waxa ay carbis ciidan la sameeyeen Azerbaijan, iyaga oo sidaasi oo kale diyaaradahooda F-16 ka geeyey Azerbaijan. Iskaashiga Turkiga iyo Azerbaijan waxa uu sii kordhayey sannadihii tegey. Bishii tagtay, iyada oo weli dagaalka Nagorno Karabakh socdo, labada dal waxa ay seexdeen mashruuc istaraatiiji ah oo loogu magacdaray Trans Anatolian, kaas oo gaaska Azerbaijan si toos ah Yurub u geynaya kadib markii uu Turkigu uu dhex jibaaxo. Taasi waxa ay shiiqinaysaa saameynta Ruushka iyo Iiraan. Waxaa la sheegay in Azerbaijan noqotay dalka gaaska ugu badan Turkiga u dhoofiya 8-dii bilood ee sanadkan ugu horreysay, kaasoo ka sara maray kan Ruushka iyo Iiraan ay Turkigu u dhoofiyaan. Sida oo kale, Turkigu waxa ay gobolka Ingora u dhiseen dhuumo gaas ka geeya, taasoo khatar gelinaysa gaaska Iiraan. Kadib heshiiska ay Ruushka garwadeenka ka ahaayeen ee Azerbaijan iyo Armeniya dhex maray, baarlamaanka Turkigu waxa ay ansixiyeen xeerka dowladdu ay ciidan ugu daabulaysa Nagorno Karabakh. Taasina waxa ay Turkigu u oggolaanaysaa in saami ay ku yeeshaan gobolka sida Ruushka oo kale, taas Oo Iiraan ka dhigaysa awood daris ah oo arrinta gobolka waxba laga weydiinaynin, saameynta keliya ee ay leedahay ka yeelaysa mid dhaqan oo keliya. Waa tahay, bal markaana madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa la sheegay in laga wareejin doono koontooyinka madaxtooyada dalkaasi, sida kuwa POTUS Twitterka, oo loo gacangelin doono Joe Biden wixii ka dambeeya 20-ka Janaayo oo ah caleemasaarkiisa. Afhayeen u hadlay Twitterka oo u warramay Reuters ayaa sheegay wakiiladooda ay kulan la qaateen guddiga kala guurka ugu qaybsan Biden si ay isula meel dhigaan tafaasiisha ku saabsan sida loogu wareejinayo koontooyinkan, taasoo ay ku jirto inaan koontooyinkaasi la soo gelin xoga ka socda maamulka Trump. "Waxaanu geedi socodkan la kaashanaynaa hay-adda arkiifyada iyo weliba diiwaanka qaranka," ayuu yidhi afhayeenka Twitterka. Trump oo badiya isticmaala Twitterkiisa gaarka ah ee Real Donald Trump, kaasoo leh 88 milyan oo raace, balse waxa uu sidoo kale isticmaalaa koontada rasmiga ee madaxtooyada oo wadata 33 milyan oo raace. Twitterka ayaa lagu wadaa inuu dib ula wareego koontooyinka madaxweynaha, sidoo kale Aqalka Cad iyo VIP da iyo sidoo kale FLOTUS-ka marwada koowaad ayaa eber lagu soo celin doonaa markii la gaaro 20-ka Janaayo, sida uu qorayo Politico. Dhanka kaleeto, Donald Trump ayaa sidoo kale waayi doonaa xitaa mudnaanta gaarka ee koontadiisa gaarka ah markii uu xilka ka dego ee aanu ahayn qof warkiisu qabasho leeyahay. Twitterka ayaa waxa uu si gaar ah ula dhaqmaa madaxda, murashaxiinta iyo saraakiisha dooran ee haysta wax ka badan 250,000 oo raace, kuwaasoo ka nabadgala in koontooyinkooda la xidho, la xanibo amaba la mamnuuco marka ay ku tuntaan xeerka Twitterka. Hase ahaatee, Trump ayaa dadka caadiga ah la mid noqon doona marka uu xilka ka dego, sida uu ballan qaaday Twitterka oo 12 qoraal oo shaki gelinaya geedi socodka doorashada Maraykanka ka tuuray boggiisa toddobaadkii hore oo qura. Waa taa, bal markaana Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu booqasho qarsoodi ah ku tegey Sacuudiga Carbeed, isagoo halkaasi shalay kula kulmay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo wasiir dabadeedka Mike Pompeo, sida ay faafisay saxaafadda Israa'iil. Kulankii shalay ahayto, haddii la xaqiijiyo, waxa uu noqonaya kulankii ugu horreeyey ee dhex mara madax sare oo Israa'iil iyo Sacuudi ah jeer uu Maraykanku dalalka Carbeed uu ku dirqinayo in ay la heshiiyaan Israa'iil, taasoo ah aragti ay iyadu lafteeda ku cadaadinayso Maraykanka. Idaacadda dadweynaha ee Kan iyo tan ciidanka ee Army Radio ayaa maanta sheegay in madaxda sirdoonka Mossadka Yossi Cohen uu sidoo kale kulan kala qayb galay, kaasoo ka dhacay magaalada xeebeedka ee Neom oo dhacda Badda Cas. Xafiiska Netanyahu, safaaradda Maraykanka ee Israa'iil iyo xitaa Sacuudiga ayaase weli arrintani ka hadal. Hase ahaatee, maalinlaha Haaretz ayaa qoraya in raadadka raadaarku ay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dayuurad qaas ah kaga dhoofay Talaabiib, isagoo ka degay Noam, halkaasoo ay ku sugnaayeen MBS iyo Pompeo oo uu kulan qarsoodi ah la qaatay, iyadoo ay webabka dayuuradaha raad qura ay muujinayaan inay halkaasi fadhiyeen qiyaastii 2 saacadood ka hor intii aanay sakdii dhexe ku soo laabanin Israa'iil. Haaretz wuxuu intaasi raacshay in dayuuradda gaarka ee Netanyahu ay tahay isla midii uu qaatay dhowr mar oo uu la kulmay madaxweynaha Ruushka iyo Vladimir Putin iyo weliba midka xukuma Abu Dhabi. Ugu dambeyn, Komishinka Midowda Yurub ayaa digniin u diray Faransiiska xilli ay dowladdu gacanta ay ku hayso xeer qabyo ah oo lagu xadidayo xorriyadda saxaafadda iyo midda madaniga ah, taasoo ka dhiidhisay warbaahinta dalkaasi. Komishinku kama hadlo xeer qabyo ah, balse waa hadal madoonto in xiliyadan xasare saxaafadda loo oggolaado in ay shaqadeeda u gudato si nabdoon, ayuu Christian Wigand oo afhayeen u ah komishinku u sheegay AFP. Xeerkan oo aqriskii koowaad Jimcihii ka gudbay, islamarkaana aqriska labaad gelaya berri, ayaa sanadka u gudbaya si looga doodo ka hor inta aan loo codaynin. Xeerkan oo dhanka ammaanka ah, islamarkaana ay hindiseen xisbiga madaxweyne Emmanuel Macron ee La Republique iyo xisbiga ologa la ah ee Agir, ayaa dembi ka dhigaya in oggolaansho la'aan la daabaco muuqaalada iyo sawirada saraakiisha booliiska ee ku jira waajibka, iyadoo ay qasab tahay in sawirada mugdi amaba shucaac la geliyo, sibaa la yidhi aan loo waxyeeleen qiyamkooda jireed iyo tan weliba niyadeed, iyadoo qofkii ku xadgudba Lagu ganaaxayo adduun dhan 45,000 oo yuuro oo u dhiganta $53,000 iyo weliba hal sano oo xabsi ah. Hase ahaatee, iskaashootooyinka saxaafadda ayaa sheegay in ay arrintani ka dhigan tahay mid lagu caburinayo madax bannaanida saxaafadda, islamarkaana lagu qarinayo tacadiyada ay booliisku geystaan xilliyada qaar, sida dibadbaxyadii ugu dambeeyey sida Yellow Vest iyo weliba Rebellion. Professor sharciga ka dhiga jaamacadda Paris ee lagu magacaabo Natri Thomas Hochman ayaa Aljaziira u sheegay in xeerkani uu halis ku yahay xurriyadda hadalka, halka warqaadka Le Monde uu qoray in xeerkani uu sii sumayn doono xeerka booliiska iyo muwaadiniinta Faransiiska. Waxaa yaab leh inay arrintani ku soo beegantay xilli uu Faransiisku aflagaadooyin badan oo heer dowladeed gaarsiisan uu u geystay Muslimiinta, isagoo ku doodaya inay tahay xurriyad ismuujineed. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigaa, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.